Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo muddo 30 sannadood ku soo dhex jiray howlaha samafalka, horumarinta dhaqaalaha iyo nidaamka dawliga ah, kana soo qabtay jago ilaa heer wasiir, lehna khibrad, aqoon, karti, ammaano iyo waaye aragnimo ku filan, ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida ballaaran ee aada uga soo qayb gasheen munaasabaddan. Aan doonayo inaan ku dhawaaqo inaan ahay murashax u taagan xilka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2022, 2026. Waxaan rabaa ugu horreyn bahda saxaafadda ee halkan ku sugan iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare iyo shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya inaan la wadaago sababaha igu dhaliyey inaan xilkan u soo istaago, anigoo og in xilkan uu yahay mid aad u culus, iyo sababaha aan nafteyda u soo hormariyey iyo waxa aan qaban karo oo la iga filan karo haddii xilkan Ilaahay u guuleeyo.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo fahamsan baahida loo qabo dowlad sal leh ayaa shirkiisa jaraa'id ku shaacinayey murashaxnimadiisa madaxtinimada. Waxa uu ku sharaxay sababaha ku kalifay in uu jagada kursiga ugu sarreeya ee dalka isu soo sharaxo.
Murashaxnimadeydu waxyaabaha ay ku qotonto iyo qofka aan ahay. Waxaan ahay ama muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Waxaan muddo ka badan 30 sano aan dalkayga ugu soo adeegay kana soo shaqeeyey howlaha waxbarashada, gargaarka bini'aadnimada iyo horumarinta ganacsiga. Muddadaas 30 sano ka badan waxaan shacabkayga ugu soo adeegay si hufnaan, karti, aqoon, daacadnimo iyo alla kacabsi leh.
Murashax madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sharaxay waxa ay dowladdiisa xoogga saari doonto oo ay ahmiyadda siin doonto haddii la doorto.
Aragtidayda siyaasadeed oo kooban haddii aan idiin soo bandhigo, waxaa weeye in la helo Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo heshiis ah, Soomaaliya oo isku filan, Soomaaliya oo dunida inteeda kale heshiis la ah oo cadowgeedu yar yahay. Haddaba si loo xaqiijiyo aragtidaas aan qabo, haddii la ii doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ka howlgelayaa dhismaha dowlad dib u heshiisiineed, maadaama la soo maray khilaafaad aad u fara badan, maadaama dadka Soomaaliyeed maanta ay kala qoqoban yihiin. Si aragtidaas loo xaqiijiyo, waxaa weeye waxaan ka howlgelayaa dowlad dib u heshiisiineed oo ku dhisan mabda'a aan wada guulaysanno. Dowladdaasooy astaan u tahay waddan jacayl, aragti fog, cadaalad, maamul wanaag, hufnaan, isla xisaabtan, daahfurnaan. Dowladdaasay astaan u tahay sarraynta sharciga. Dowladdaasoo ah mid tala wadaaga, mid ku dhisan wadatashi oo dadka Soomaaliyeed gaarsiisa nabad, nolol wanaagsan, isku filnaansho iyo horumar la taaban karo.
Murashaxa ayaa soo hadal qaaday arrimaha maqaamka caasimadda iyo baahida loo qabo doorasho qof iyo cod ah, isagoona baaq u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
In magaalo madaxdii aan weli ay ka mid tahay meelaha aan isleenahay waxay u baahan tahay in dib loogu soo celiyo nabadgelyadeedii iyo xasiloonideedii iyo dowlad wanaaggii dib loogu soo celiyo. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool, waxaan sida dastuurka ku cad waxaan runtii ka howlgeli doonaa in magaalada Muqdisho ama magaalo madaxdu ay yeelato maamul dadku uu soo doorto, isla markaana sida dastuurka waafaqsan Soomaalidu ka heshiiso maqaamka ay yeelan nooca maqaamka ay yeelanayso magaalada Muqdisho.
Taasna waxaa weeye waa arrin aan isleeyahay mudnaan weyn ayay u leedahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, inay helaan dad matala, inay maqaamka ay mudan yihiin ay helaan, kaasoo ka tarjumaya oo ay dhammaan Soomaalidu heshiis ku tahay, oo qof walba oo Soomaaliya noloshiisa taabanaya, maadaama ay tahay muraayaddii, maadaama ay tahay magaalo madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 20 sano kadib markii Carta lagu soo heshiiyey oo dowladda hadda geedi socodkii maanta meesha aan joogno laga soo bilaabay, waxaa weeye waxaa weli dalka looga dhaqmaa nidaamka 4.5, kaasoo runtii ah nidaam dib u dhac weyn ee dadka Soomaaliyeed u horseeday. Dadka Soomaaliyeed waxaa deeqda, sidaan khudbadeeda ku xusa, cadaalad. Cadaaladduna waxaa weeye waa aasaaska nolosha. Waxaan rabaa halkan inaan kula dardaarmo xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee sharafta leh, oo runtii xildhibaanno waxaad ku dhaarateen magaca Alle inaad xilkiinna ku gudataan si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, idinka oo sooman ummadda Soomaaliyeed horteeda. Arrintaa Ilaahay haydin waafajiyo inaad codkiina ku cibaadaysataan oo dalka u doortaan hoggaamiye dadka u naxaya, hoggaamiye dadka u dhaxayn kara, hoggaamiye dadka Soomaaliyeed isku hayn kara, oo aad hubtaan inuu leeyahay karti, aqoon, waayo aragnimo iyo ammaano, hoggaamiye runtii aragti fog leh.
Murashax madaxweyne Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho Disembar 12-keedii 1964-kii, waxa uuna waxbarashadiisa heerka ee dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa iyo midda sareba ku qaatay isla magaalada Muqdisho intii u dhexaysay sannadihii 1970-kii ilaa iyo 1982-kii. Hadda waxa uu ka mid yahay murashaxiinta u taagan sanadkan in ay u tartamaan xilka ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtooyada.